الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadla subxaana wa tacaala. Maantoo kale waa maalmaha aadka u weyn oo Rabbi subxaana wa tacaala uuna siiyo. Waa maalin daruur diineed ay da'day, waa maalin quluubta mu'miniinta ay farxayaan, waa maalin Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa, siduu kitaabkiisa ku yidhi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir", ay aada u caddaanaysa oo ummadda si fiican ay u arkayaan. Ilaahay baa ku mahad subxaana wa tacaala, allihii laxadaadkaas iyo waqtiyadaas qiimaha badan inaan joogna oon markhaati ka ahaano oon runtii qalbiga ka dareenno oon Ilaahay subxana wa tacala ugu mahadnoqno allihiina waafajiyey. Allahaas ayaa aad iyo aad u mahadsan. Weliba qofka markuu soo arka xaalado ka duwan, siduu Sheekh Faarax jazahu Allahu khayran hore uu sheegay, iyo diintoo aad u garab yar oo tol yar oo aqoon yar oo runtii inta danaynaysa ay aada u kooban yihiin, inta diinta u taaganna ay dad tabar daran yihiin, qofkii soo arkay markuu wanaaggan oo weliba baahsan oo xaafad kasta iyo markas kasta iyo goob kasta ka socda markuu arka, oo waxyaabaha runtii Ilaahay subxana wa tacala uu aada ugu mahadnaqo. Lahu alxamdu awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatina. Intaas kadib, waxaan aad iyo aad runtii ugu ducaynayaa ununa hambalyaynayaa Markaz Almubaarak. Ismun calaa musaman weeyaan, waa meel barakaysan, waa dacwadii saldhigeedii ay muxuu aha ayuu noqday. Khayraadkiisa lama koobi karo. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo duruusta diiniga ah oo lisiqaari waalkibaar, inta yaryar inta weynba iyo raggii dumarba ay ka faa'iideen, iyo xataa maraakista islaamiga ah taageeradooda iyo dhismahooda iyo muxuu ahaa tawjiiha ummadda, waa markaas runtii u taagan oo muxuu ahaa masjidkiisii, madrasadiisii, xalaqaadkiisii cilmiga ahaa iyo qur-aaniga ahaa iyo culimadiisii iyo bulshadiisi ay isku wada ku filan yihiin, oo runtii ummadda wax badan usoo kordhiyey. Raggii ta'siiskiisii lahaa, ama waqafka qeyb ha ka bixiyaana, ama fikradda ha lahaadeena, ama ha garab galeena, ama ha ta'siisiyeene, ayagana Ilahi subxana wa tacaala fii mawaasiini xasanaatihim Allah ugu buuxiyo, jannana Allah ku siiyo. Maanta runtii waxaan aad iyo aad ugu farxay Markaz Almubaarak uu isku xirnaan jirayo. Waxaan ka qayb geli jirnay xafladdii weyneed, tanba aad bay u weyntahay, tii tanaaba muxuu ka cajaa'ib badan, maanta igala cajaa'ib badan. Laakiin markaan halkaas soo istaagay waxaan arkay xaflad kulli ay muxuu ahay untha ama dumar ay wada yihiin. Anoo marka yaaban ayaan gudaha soo galay oo marka lii sharxay sharxi waxaa iga dambeeyey marka wixii lasoo bandhigay, runtii aad u qiimo badnaa. Hooyooyin kitaabka Allah subxaana wa tacaala halkan farta ku bilaabay oo kadibna qur-aanka ku bilaabay, ku dhameeyey tafsiirkii iyo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala halkan kasoo jeedinayaan, waa runtii wax aad u weyn oo Ilaahay inagu mahadnoqno subxaana wa tacaala. Arrinkaas wuxuu meesha ka saarayaa waan weynaaday, carabka ay culusaaday, mashquul ayaan ahay ayuu halkaa ka saarayaa. Waxaan garanayaa maraakisteen markaas ka mid ah hooyo alifka bilowday oo kadibna waxaa weeyaan qur-aankii baratay, kadibna waxaa weeyaan madaaristii gashay, kadibna hanawiga dhammaysay oo maantana jaamacaddii dhiganaysa. Da'deeda meeqaad qiyaasaysaan? Da'deeda waxaa weeyaan markii maamooyinka halkan muxuu ahaa yimid loo fiiriyo, iyaga waxay noqonayaan gabdho yaryaray noqonayaan, foodleyahay noqonayaan, bayna 70 wa 80 wa aqrab ila 80, wa aqrab ila 80. Hadda waa gabagaba, ma sanadkan ay qalinjabin ma sanad dambe ma garanayo. Markay thaali thanawi ahayd ayaan macallin u noqday. Weligeed hal maalin ma ay maqnaan, hal maalinaan filaya, Allah, hal maalinaan filaya oo maalintaana dee la yidhi salay taallay. Marka waxaad garanaysaan waan weynaaday, mashquul ayaan ahay, carabka i culsaaday, tacliinta waa i dhaaftay, tareenka waa iga tagay, hawshaas cudurdarka wuu dhammaaday.
Markaan dhexdaan wada xiranno. Waxaan u hambalyaynayaa ardaydii hooyooyinka ahaa oo gabdhaha ahaa oo soo dadaalay oo maanta kaalintaa jooga. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa kuwa muxuu ahaa jidka haaya oo ku socda. Waxaana boorinayaa fursaddan aan ka wada faa'iidaysano. Diinta baryahan waxaan isleeyahay waxay aada ugu hiilisaa dumarka. Horaan waxaa la dhihi jiray, ya horaan waxaa la dhihi jiray alif wax ma leh, kadibna maxaa ku xiga? Haweeneyna wax ma leh. Qur-aanka iyo qaalinta isla socda wiilka ayaa laga bixin jiray, gabadhana waxaa weeye ariga ayaa la raacsan jiray iyo halkaas howlahaas waad garanaysa. Markay qaangaartana halkaas, wabillahi tawfiiq, hooy reeraday noqon jirtay. Hadda maanta inta wax baranaysa markas kasta oo diini aho maanta la taga, 60% ilaa 65% bifadli min rabbina caza wajal waa dumarkii, ama ha yaraadeena yaryaraadeena ama ha weynaadeena. Marka maanta fursaddaas maanta ayaa calankiin uu taagan yahay, ka faa'iidaysta. Waxaan maandhawe tagay oon aad ugu farxay, Ilaahayna subxaana wa tacaala aan aad ugu mahadiyey, Gaarisa ayaan tagay. Waxaan la yaabay annaga intii hadda aan soo garaadsanay oon dacwadan kusoo garaadsanay, waxaan arki jirnay dumar arday ah iyo rag macallimiin ah. Dumarki waa arday, raggana waa macallimiin. Qur-aanka iyagaa dhigayaan, qur-aankii dhigaa waa macallin, tan loo dhiga waa gabar. Wiilashana dabcan ay ku jiraan. Kitaab ayaa la akrinaya, waa sheekh, cidda uu akrinaya waxaa weeyaan waa dumar. Maamulo iskuul ama madrase ayaa la maamuli, cidda maamuli waa nin rag ah, cidda loo dhigana waa dumar. Saas ayaan aqooni jirnay oona sida muntashirka oo shaa'ica ah. Gaarisa waxaan kusoo arkay, Ilaahayna ha uu badiyo hana u weyneeye, waxaan la yaaba runtii maraakiis ka badan 10 oo qaarkood ay dhowr boqol kun xataa ay gaarayaan qaarkood, oo wax rag ah oo halkaa jooga laga arki darawalka gaariga baska ku qaaday iyo waardiyaha kortaagan, muxuu burka iyo garuunkaas bas. Maamul iyo macallin iyo arday iyo wax walba waxa waa dumarkii, bifadli min rabbina caza wajal. Weliba dumar culimo ma ahan dumar iska muxuu ahaa ay shay ma aha, waa dumar nusuusta kitaabka iyo sunnada say u yaqaanaan, iyo waxaa weeyaan carabiyada say u yaqaanaan, iyo dacwada say ugu heelan yihiin aad marna malayn karin. Waa juhdi la geliyey. Marka xilligan hadda aan joogna calankiina ayaa taagmay, xilligiina ayay joogtaa. Habbat riixukum in saxa tacbiir, ha la faa'iidaysto. Haddii adinka aad muxuu ahaa aad toostaan ood wax barataan ood isku filnaataanna, ummadda dhan way muxuu wada toosaysaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Runtii inaan xafladda ilaa gabagabadeeda jooga aad baan u rabay, oon muxuu ahaa takriimka qayb ka ahaado, oon khayrkan qalbiga iyo muxuu indhaha kusii qabowsado. Laakiin nin oday ah oo ugaas ahaa oo runtii musaafir ah oo magaalada yimid ayaa xali salaada fajr markuu istaagay kaw un dhahay. Ilah u naxariis subxana wa tacaala, alfirdaws calaa meel janna Allah siiyo. Aaskiaan ka qaybgali rabaa. Marka tawfiiq iyo khayr badan aan idin rajaynaa insha Allah. Markas Mubaarak iyo muxuu ahaa macallimiintiisa iyo maamulkiisa iyo ardaydiisa iyo marti sharafka oo rag iyo dumarba lah iyo xuduurka dhanba iyo ragga iclaamka oo khayrka baahiyo, intaba adduun iyo aakhiraba Allah idin liibaano. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.